طابت بجمعتكم هنا أيامي، وسرت بأشعاري لكم أقلامي. حب الضياغم عزوتي قد قربي، حتى تغلغل في دمي وعظامي. طابت بجمعتكم هنا أيامي، وسرت بأشعاري لكم أقلامي. حب الضياغم عزوتي قد قربي، حتى تغلغل في دمي وعظامي. يا الضيغمي يا رب بارك في الضياغم كلهم، بارك عليهم حفلة الإتمام. ولوالدينا يوم لقيا ربنا تاج الوقار أمام كل أنام. أهل الإله وأهل تاج كرامة، أهل الوقار وحلة الإكرام. إنا لنسألك الهداية والتقى، ثم الثبات لحين حسن ختام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Run ahaantii farxaddayda lama soo koobi karo laba sababoodba. Sababta koowaad, markaan arko da'yar noocan oo kale ah, ubax noocan oo kale ah, bulshada mustaqbalkeeda ifinaya, haddana ay intaa u dheer tahay iltisaamka diiniga ah, meesha ay joogaan, labiska quruxda badan ee ka muuqanaya, wejiyada iftiimaya, indhahooda khushuuca ka muuqanaya, dhagahooda qaabkay wax u dhagaysanhayaan ay u dhuuxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, hadalka Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, u xurmaynayaan macallimiinta waxbarta hadalkooda siday u qiimeynayaan u qadarinayaan. Run ahaantii markaan dhinaca aan ka eego aad iyo aad baan u farxaa. Dhinaca marka labaadna, mucalimiinta meeshu markay tahay munaasabadu madarase markay tahay, weliba fac weyn oo magac leh markay tahay, ayadana farxad weyn ayay si khaasa igu tahay, gaar ahaan Madarasatu Najaax. Waqtigu waa saddex: waqti ku soo dhaafay, waqti aad joogto iyo waqti soo socda. Koodee badan saddexdaa? Marka dhallinyaraatiina markaad fiirisaan saddexdaas kee badan? Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Waqtiga ku soo dhaafay, waqtiga hadda aan farfadhino daqiiqadan, waqtiga hadda markaan dhammayno kelimaadkan oo la kala tago, iyo wixii ka dambeeya, saddexdaa kee badan? Yaa isku dayi kara? Gacantaa taago. Haye sheekh, kee badan? Mid kala soo dhaafay. Cillada raaci, sababta raaci. Sababtu ku badan yahay maxaa waaye? Lianna ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Maanta haddaad jirto 17 sano, haddaad jirto 18 sano, haddaad jirto, taariikhda ma soo noqonayso, khalaas, waa dhamaatay. Laakiin waxa soo socda waa mustaqbal cid garanaysa ma leh. Horta qodobka waxaan rabaa inaan dhaho, waqtigiina ka faa'iidaysta, dhallinyaronimadiina ka faa'iidaysta, fursadan laydiin diyaariyey oo dadku ayna wada heli karin ka faa'iidaysta. Qodobka labaad waa cilmiga.
Cilmigu horta waa nuur, cilmigu waa iftiin, cilmigu waa waxa lagu kala saaro insaanka iyo xayawaanka. Waxa lagu kala saaro waa aqoonta. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alla ka baqa oo keli ah subxaana wa tacaala kuwa cilmiga garanaya ee aqoonta leh unba Alla ka baqa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma isku mid baa midka wax garanaya iyo midkaan wax garanaynin? Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Baro waxaan ma garanayo, maxaa yeelay waxaan ma garanayo markii aad dhahdo waa lagu barayaa, arday baa tahay. Waxaan waan garanaya, waan garanaya haddii aad dhahdana waa lagu weydiinaya ilaa aad ka garan weydo. Imaam Maalik intaasoo su-aalood baa la weydiiyey oo waxa uu yidhi intaa ma garanayo. U sheega dadkaad ka timaadeen Imaam Maalik waxaa ma garanayo ku dhaha. Waxaa keenaya cabsida Ilaahay oo qofku wax meel walba uusan jiinaynin. Marka barashada cilmigu waa muhiim. Waan filayaa culummadu inay idiin dhigeen kutubta muqadimaadka ahee la isticmaale ee maalan innaga waagii tacliim mutacalim baan baran jiray, kitaab la yidhaahdo oo dee ardayga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo siduu sheekha u dhegaysanayo, suusan ugu hadal celinaynin, siduu yani culummada qaybo ka mida waxay tilmaamaan marka sheekhaygu wax noo dhigay xataa warqadda inaan rogo oo warqaddu ay shanqadhaan iska ilaalin jiray, say culummadu marka u ilaalin jireen. Zamankan adduunku isu furmay ee halka tuulo uu noqday, waxyaabaha social mediaha laga dhaxlay baa waxaa ka mid a dhaqan xumo ayaa laga bartay, aan macallimiinta la ixtiraamaynin oo aan la qadaranaynin, oo jidka haddaad iskaga soo baxdaan inaad asagu kaa leexda mooyeen macallinkiiba aad dardarayso oo macallinkaaga aad murmaysaa. Weligaa maartay macallinkaaga cid la murmay muranka? Haa, macallinkaaga haddaad masale aad kaga xoog badan tahay naskeeda inaad u sheegto, asluuba ugu sheegto, waa wax wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga inuu noqdo arday akhlaaqda waxbarashada ilaaliya. Cilmiguna sidiisaba wuxuu yidhi: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaysu kunta, falow qad duqta min xalwaahu طacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Ilaa ka dhaho fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad rafacta. Ninku si kastoo xoolo iyo calamo dhaadheer iyo shirkado u yeesho, adigaa unbuu dib kugu soo noqon zakada sidii loo bixin lahaa. Cilmigu marka waa iftiin, waa nuur. Waxaan ku khatimayaa mawduuca cilmiga. Waad garanaysaanoo culummada idinka dhergisay ninkii 99-ka nin dilay ee naloo soo guuriyey, ee ninkii aan cilmigu u bixin ee korka ka joogay satxiga ahaa, korka ka joogay, markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi: haa, towbad ma lihid, 99 nin baa dishay, towbad ma lihid. Asna wuxuu yidhi: tiraaba meel xun iga taalle, horta 100 dheh. Sidii buu ku dilay. Laakiin nin wax garanayo u tegey, cilmi leh, aqoon leh, iftiin leh. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: yaa adiga iyo towbada maxaa idinkala xidhaya? Talooyin buu siiyey. Marka ninkaasi markaa naftiisa waa badbaadiyey. Ninkaasi wuxuu badbaadiyey caalimkaa naftiisa, waayo wuu dili lahaa, walaalkiina waa badbaadiyey. Saa daraaddeed waxaa tihiin mujtamaca dadkii u soo kacayay baa tihiin. Cilmigan aad baranaysaan iyo aqoontan aad qaadaysaan waa inaad ogaataan ummaddiinu maanta xaaladday ku nooshahay. Haddaan wasfi yar iyo tilmaan idinka bixiyo ummadda aad maanta qarnigan aad ku soo biiraysaan, ummaddani waxay ku nooshahay faqri bay ku nooshahay. Idinkaa la rabaa bacdallah inaad u fikirtaan, caquusheedii keentaan, cilmigeedii keentaan, takhdiidkeedii keentaan, idaaradeedii keentaan, maamulkeedii keentaan, fahamkeedii keentaan, sidaad ummaddiinna ooga saari lahaydeen faqriga ayagoo waddan barwaaqa ah haysta. Waa kow. Ummaddan aad ku soo dhex koraysaan eed cilmiga u soo baranaysaan, amnigeedu siduu yahay waad aragteen, ama amnigeeda caqiido waad aragteen siduu yahay. Qofka inuu muhadad caqiidadiisu ay maanta tahay, adduunkan isu furmay oo dhallinyaro badan oo idinkeeda kamida inay social media isticmaashaa waa laga yaabaaye. Waad ogtihiin maanta diin la-aantii ayaa meel walba taagan. Marka amnigii ummadda inaad u soo celisaan, qabaliyada ummadda kala googooyey, naxnu min qabiilati fulaan wa naxnu min qabiilati fulaan, idinkaa la doonayaa inaad ummaddaa ka xoraysaan. Jahligaasi, cudurkaasi wuxuu ahaa cudur qabla alislaam jiray buu ahaa.
Maantana waa joogaa. Idinkaa la rabaa inaad ummadda ka xoraysaan. Goorma? Waa markaad idinku ka caafimaad qabtaan, waa markaad idinku walaalo noqotaan. Madarasatu Najaax markay idin walaalayso oo ay caqiido idinku walaalayso oo iimaan idinku walaalayso oo waxa qiimaha agtiina kale uu noqdo Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa, laakiin qabiilku uu noqdo wax lagu abtirsado, qabaliyaduna ay xaaraam tahay, qabiliyadana aan la ogolayn. Sidaa daraaddeed ummadani waa idinka idin sugaysaa. Ummaddan mustaqbalkeeda waa idinka. Kii siyaasi noqon doono, adigoo siyaasi islaami ah, adigoo siyaasi ummadda maslaxadeeda garanaya oo ummadda dhibaatada ku jirta ka saarayahay, waa inaad siyaasi noqotaa. Kii ganacsano noqonhayow, adigoo garanaya ummadaada wax alla wixii Ilaahay jeebkaaga soo geliyey inaad ummadaada ku anfacayso oo aad ku horumarayso, gal ganacsigaaga. Kii culumo noqon hayow, adigoo kelimadaada iyo kitaabkaad aqrinayso ummaddan oogu hiilinaya, xaq ahaan oogu hiilinaya, xaqiiqadana u sheegaya, cudurrada dilaagana kala dagaalamaya, adigoon Ilaahay mooyeen cid kale aan ka baqaynin, fuul mimbarkaaga, qaado kitaabkaaga, ummadda markaa gaarsiin. Mas-uuliyad weyn baa idiin taalla. Farqun bayna athara wathuraya, farqi baa u dhexeeya ciidda aad ku fadhidaan iyo xidigaha ururka la yidhaahdo, farqi baa u dhexeeya. Maanta ficlan marka laga hadlayo dhallinyarada da'diina iyo idinka, farqi baa idiin dhexeeya. Madarasatu Najaax dhallinyarada dhiganaysa waa dhallinyarada ummadda mustaqbalkeeda cabiri karta weeye. Waa dhallinyarada la doonayo sida geedkan aan u harsanayno inay ummaddu idiin harsato. Madaxa kor u qaada marka, madaxiina kor u qaada, madaxiina hoos ha u dhigina. Idaha maaragteen ayaa madaxooda hoos u dhiga. Laa, qofka muslimka ah, daaciga ah, diinta xambaarsan, fahamsan risaaladii Nebi Maxamed sal ly salam, madaxiisa hoos uma fooriyo, madaxiisa kor buu u qaadaa. Hadduu doono ha la gooyo. Walastu ubaali, walastu uqtal, ay Xasan, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci. Saasa tadxiya loo baahan yahay, inaad tadxiyo. Marka inaad social media ku mashquushaano, aad dhalinyaradii aan diinta baranaynin iyo idinka laydinkala garan waayo, faham ahaan laydinkala garan waayo, caqli ahaan laydinkala garan waayo, xikmad ahaan laydinkala garan waayo, diin ahaan laydinkala garan waayo, arrinkaa munaasib maaha. Inaan dheereeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan dhaho kelimadeyda ugu dambaysa. Kelimada sheekhu uu sheegay waa kelimo muhiima weye. Waxaa la jamcin karaa aabbayaalkana inta joogtay oo macalimiintu inta badan waa aabbayaale, ee in laga gaarsiiyana aan rajaynayaayo, cajalada la duubayana laga dhegaysan doono. Sideedaba waxaa wanaagsan qofka dhalinyarada ee wax baranayo, hadday u suurtogelayso inuu shahwadiisana meel xalaala u helo, inuu guursado ayaa u wanaagsan. Waa hadduu jamcin karo weye, waa hadday isku imaan karto weye. Alxamdulilah, halkanba waa jamciseen cilmigii maadiga ahaa iyo cilmigii diiniga ahaaba, markaa waa jamciseen. Marka hal sawir baan ka bixinayaa oo keliya. Sawirkaasna waa sawir aada muhiim u ah. Nin dhallinyarada kamida baan ka soo qaadayaa inuu caawa reer samaystay, iskuulkiisuu imaanayaa. Aabbihii dhalay gabadha, aabbihii dhalay wiilka ayaa isku waafaqaya labadan ilmood inay garab siiyaan. Soo saas ma aha? Maalan laba Sheekh Xuseen oo kale tusaale usoo qaadaya. Maalan Sheekh Xuseen oo kale maalan wiil buu leeyahay, Sheekh maxaa la yidhahda Moxamed Salaadna gabadh buu leeyahay tusaale ahaan. Way isku dareen. Kadibna wiilku qolbu ku lahaa, soo ma aha, maxaa la yidhahda, gurigiisa. Wiilna xaggay joogayaan, wiigna xaggay joogayaan. 4taas sano, 5taas sano, 6daas sano ay carruurtu markaa ay wax baranayaan. Ma tahay mise maaha? Hadhowto marka aad dhammaysana, adoo subaxii si fiican usoo qabaysay, maasha Allah, adoo si fiican usoo jumcaysay, maasha Allah, adigoo caafimaad qaba. Macnaheedu waxaa weeye, qofku hadduusan guur haysanin, xoogaa caafimaadkiisa waxbaa si kaa xagla xanuun iyo madax xanuun iyo korontada ka maqan, caadi ma aha. Gabar kastoo uu halkaa maraysana uu fiirinaya, iimaanku leeyahay. Inta badan doob dareen baa dilay Soomaali hore dhahdaa. Marka ninka arrintaa awoodi karaa ha sameeyo. Aabbayaashana waxaan leeyahay arrintaa ku caawiya dhalinyarada biidnillahi subxana wa kii wax haystooda Ilaahay aabihii wax u furayna dee kaba fiicanba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, macallimiintan u mahad celinayaa, maamulkan u mahad celinayaa, idinkaa idiin mahad celinaya, madarasadan u mahad celinayaa. Waxaana rajo ka qabaa fi lmustaqbal alqariib alqaadim, insha Allah, dhismaha aan jecel lahay meeshaan rabnay inuu noo gaaro.
Meel meeshan kasii qurux badan oo kasii weyn oo ay madrasadu mataqaanaa u intiqaasho, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo. Idinkuna dee markaad waa sii waaweynaataanna madrasada ha halmaamina.
Madrasatu Najaax anigu waxaan ka takharujay sanadka markuu ahaa 2003-dii. Hadda waxaan filayaa taqriiban 20 sano, 21 sana laga joogaa. Marka sanad walibana waa laga takharujaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wa qablahana waa laga takharujayay. Waxyaabaha marka Madrasatu Najaax faa'iidadeeda haddaan idiin sheego, macnaha waxaa la dhihi karaa madrasada aan qoraxda ka dhicin. Meel kasta aad adduunka ka tagtidba, ama dal kasta aad tagtid, ama magaalo kasta aad tagtidba, markas ama masjid kasta aad tagtidna, waxaad ugu tegaysaa qof soo maray Madrasatu Najaax Alislaamiya. Marka waa arrin runtii aad iyo aad loogu faano, farxadna u ah reer Najaax iyo si caama reer Gaarisa iyo dhammaan muslimiintaba ama dadkan Soomaalida ah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Siduu sheekha sheegay, kolley anigu waxaan ka mid ahay ardadii iyo dalabatu cilmigii wax kusoo bartay ama wax maaragtay kusoo barbaaray magaalada Tangaarisa. Waxa meesha fadhiyo dhan waa mashaa'ikhdaydii iyo maasha Allah culimadeydii weeye. Marka hortooda inaan ku hadhadlo laftarkeeda waa edab darro weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa loogu mahdiyaa in inta nool ay weli sidii ay cilmiga iyo diinta u faafin jireen ay sidii ugu taagan yihiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta hadda joogtana Ilaahay subxaana watacaala cumrigooda ha dheereeyo, cumrigooda Allah ha dheereeyo. Inta kasoo harsan cumrigoodana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Cilmiga ay dadka u sheegahayaan iyo juhdiga ay ku jiraan muddo dheer oo maaragtay qof walba oo sheekha ama oo caalim ah taqriiban cumrigiisa inta badan wuxuu ku qaatay tadriiska iyo inuu arday soo saaro. Maraakistan laga aflaxay ee meel walbo oo adduunka aad tagto aada ugu arkayso maaragtay arday kasoo baxday, culimadii u taagnayd ee soo saartay weeye ee ilaa aminkana u taagan. Iyagu meeshooda maynan ka dhaqaaqin, fulintii ay ku jireen bay weli sidii u taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa ajirkooda xisaabi kara. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu cimrigooda dheereeyo. Innagana waxaa inala gudboon inaan garab istaagno juhdiga ay wadaana, aan garab u ahaano wax allaala wixii loo baahdo ama maaragtay mashaariic awqaafa ama mashaariic lagu horumarinayo ilahan iyo manaaraadkan dacawiga ah ee diiniga ah in lagu garab istaago, annagana inaan u istaagno weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalana hanagu guuleeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idiin dardaarmahayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga baqdaan cilmigaad baranaysaan insha Allahu tacaala. Markaad halkan ka takharujtaanna aad cilmiga aada sii kororsataan, kadibna insha Allahu aada ku anfacdaan ummaddan iyo culimadii idin soo saaray ee juhdigaa idin geliyeyna aada culayska ka dulqaadaan ood insha Allahu tacaala garab u ahaataan.